Muhiimaddu waxa weeye dhagax dhiggaas beentaa oo markhaati beenaalaha ah oo la rabo in ummadda lagu jaha wareeriyo. Waxaan codsanaynaa inuusan dhib kale intuu noo keeni lahaa in nalaka joojiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Khadar, waa dhowahay. Sidaad la socotid, muddo dheer oo maaragtay ku siman ilaa iyo 2 sano waxaa jiitan ku jiray barnaamijka dib u dhiska waddada Xarfo Gaalkacyo. Sidaad la socotay, waddadaas waxaa dhisayey, maalgelinaya African Development Bank. Shirkadaha maxalliga ah oo deegaanka ayaana ka faa'iideysanayay markay qandaraaska helaan. Dowladda Puntland muddo badan bay hortaagnayd, waa diiday. Wax kasta iyo cid kasta isugu tagtay, odayaal sanadka hor waa xasuusataa, Carmo, Garoowe, meelo fara badan baa loogu tegey madaxweynaha. Madaxweynuhuna wuxuu ku guuldaraystay in uu aqbalo in waddadaa la dhiso, isagoo ujeedka ugu weyn ay tahay oo uu ku andacoonayo in isaga lagu soo wareejiyo qandaraaska, uu bixiyo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, shirkadihiisu ay u dhisaan. Ilaa intaas inta ka dambeysana bulshada deegaankaasi cabashooyin iyo la tashiyo iyo shirar badan oo arrintaa ay ka yeesheen, haba yaraatee wax natiijo ah oo dhinaca dowladda ka soo baxda, dowlad kale ma jirtee madaxweynaha, baa la waayay. Madaxweynuhu wuxuu bilaabay maanta inuu kambaniyo maxalli ah oo laba shirkadood oo maxalli ah uu yidhaahdo jidkaasay dhisayaan 37 kilomitr meeshuu 70 kilomitr ka ahaa, aan lacag loo hayn. Aynu ka warqabno dowladdii mushaarkii shaqaalaha ay bixin weyday. Wasiirkii howlaha guud maanta uu hadlay oo sheegay 15 injineer oo khuburo ahaay oo muddo badan lagu soo tabcayay intii Puntland ay jirtay inay dhaqaalo xumo markay xuquuqdoodii waayeen kaga carareen shaqadii. Waxaad moodaa marka dhagax dhigga madaxweynuhu arrintaa berri uu leeyahay Bacadweyn baan ka dhagax dhigayaa, waa arrin uu rabo inuu ku gowraco oo kaga saara meesha mashruucii African Development Bank ee waddada Xarfo iyo Gaalkacyo. Waxaanan runtii aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa dadka Puntland, khaas ahaan dadka reer Mudug. Waxaanan kula talin lahaa inay arrintaas ka kacaan, ka diyaar garoobaan, kana shaqeeyaan sidii waxaa khiyaaliga ah oo aan is leeyahay wax u qalma dadka maaha looga hor istaagi lahaa xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Haddii dowladdu ay dee shaqadeedii tahay, mas'uuliyaddii waddanka ay saaran tahay iyada, sheegeenna inay qabanayaan, maxaa dhibaho ku jira oo iyagu damaanad qaadeen? Ma kalsooni laguma qabo miya dowladda iyo shaqadeeda inay qabsato?
Waa su'aal fiican. Haddii aan ognahay in dowladdu ay hawshaas iyo mas'uuliyaddaa qaadi karto oo tabar ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maaragtay ay awooddo, waa ugu hambalyeyn lahaynoo kabaanaan hornimaadneene wax allaale wixii aan isdhahan oo aad ku taageertaan baan ku taageeri lahayn. Laakiin waxa muhiimka waxa weeye marka dib loogu noqdo gobolka, waxaad la socotaa duruufo isaga gaaro ah oo dhib badan inay xukuumaddan ka soo gaareen. Ay ka mid tahay magaaladii, waad la socotaa, biyaha dhex fadhiya, ayraboorkii magaaladu waa burbursan yahay oo waa tegay oo ilaa shan jeer ka badan baa sanadkii iyo barkii ugu dambeysay dad samafalayaal oo ganacsataa, waa la socotaa, dad ganacsataa maanta hadday ayraboor Soomaaliya ku yaalla ama deked maalgeliyaan maahan dad xoolahooda si deg dega uga helaya. Waxaana laga yaabaaba inaysan uba qorshaysnaynba inay ka helaan, ay dadkooda iyo deegaanadooda ugu danaynayaan inay ayaga dhisaan. Waa diiday markii labaad. Waxaad la socotaa waddadii Gaalkacyo, meesha la yidhaahdo Gaalkacyo iyo Garacad iyo Galdogob, mashruucaas oo dowladda federaalka isagana ay maalgelin lahayd, madaxweynuhu waa hor istaagay. Madaxweynuhu wuxuu si dhab ah oo aan haba yaraatee leexleexad lahayn ula dirirayaa mashaariicda iyo horumarineed ee gobolkaas, weliba kuwa halbowlaha u ah oo ay nolosha dadku ku tiirsan tahay. Dhaqaale ahaan meesha maanta Puntland taagan tahay waan garanaynaa. Waxa weeye danta ugu weyn oo madaxweynuhu uu rabo inuu u yidhaahdo anaa shaqadan qabanaya waxa weeye wax kale maaha, waa in uu burburiyo mashruucaas oo meesha ka saaro oo yidhahdo waddadaas annagaa dhisayna.
Sidaasna meelo kale oo dee mashruucu lacagtu dowladda Soomaaliya lahoo baaqan mayse meel kale loo wareejiyo oo ciddii kale u baahan oo ka faa'iidaysan karto caqabado siyaasadeed iyo damac dadka hadda ayaga horjoogayaasha u yahay aysan sideenoo kale aysan haysan loo wareejiyo. Sidaa darteed waxaa muhiim ah inaynu dib u jalleecno waddadan Ceel Daahir Ceerigaabo. Waa ujeedaayo ilaa iyo maalintii madaxweynuhu yimid meeshii uu kaga tegey bay taagan tahay oo waxba kuma darin. Waa la socotaa waddada hadda Birta Dheer iyo 3 sanay socotaa iyo Kalabayr, oo Birta Dheer iyo Kalabayr waxay isu jiraan wax 40 kilomitir ka yar, 3 sanay socotaa. Waxa qorshaa iyo wax dhaqaalaa iyo wax loo hayo male. Waa xaaladda guud oo dhaqaale oo dalkeennana waa ognahay. Waxaan ognahay inaysan haba yaraatee dhaqaale meel u yaalla iyo hanti meel laga keenayo aysan jirin. Marka sidaa darteed maxaaba loogu wareerayaaba in la yidhaahdo dowladda qaaraan laga raadinayaa iyo maaragtay lacag baa dowladdu ku bixinaysaa 37 kilomitir, 70 kilomitir oo 18 milyan oo dollar ay u taallo miiska u saaran tahay oo keliya in la fasaxo u baahan baa taalla. Ayadaa la rabay in looga faa'iideeyo bulshada. Haddii in yar oo damiira iyo wax yar oo lexla jeclaa ay ku jirto, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu samayn lahaa, wuxuu uga xishoon lahaa oo uga damqan lahaa jidkaas 70 kilomitir oo maalin walba iyo hameen walba gabdho umula ay ku umul raacaan, dad waayeeloo xanuunsane ay maraan, 24-ka saac dhibaatooyin iyo shilaal ay ka dhacaan, u baahan gurmad iyo dhiig joojin degdega. Sidaa darteed ma aragno inay arrintaasi arrin saxa tahay. Waxaan aragnaa hagardaamooyinkii iyo dhibaatooyinkii uu ku hayey deegaankan qayb ka mid ah inay tahay oo weliba tii ugu sii darayd.
Dadka qaar ayaa idinku eedeynaya, mas-uuliyiin dowladeed ay ku jiraan, inaad macaash ka raadinaysaan masiirka dalka iyo horumarkiisa, oo inaad qandaraas heshaan idinkoo siyaasiyiin dhowr ah darteed aad ugu ololeynaysaan lacagaha la siyaasadeeyey ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u xaniban. Waa sida ay ku doodayaan madaxda dowladdu. Maxaad kaga jawaabaysaa eedda, maadaama siyaasiyiinta hadda mucaaradka kuwa dowladda oo loo tirinayo dhanka dowladda federaalka inay xiriir la leeyihiin aad ka tirsan tahay?
Waa mahadsan tahay. Annagu wax macaasha iyo haba yaraatee wax faa'iida doonoo aanu nahay male. Shirkado wax dhisa ma lihin, kuwa qandaraas kala qaata ma lihin. Dadka way yaqaanaan aniga shakhsiyan sooyaalkayga, ma ahi maaragtay nin waxyaalahaas danta guud ah haba yaraatee ka gorgortama ama wax ka raadiya. Dhaqankaas iyo dabeecadda waa dabeecadda madaxweynaha lagu yaqaano, oo ah in waxa hadduusan isagu aysan dani ugu jirin uusan jeclayn in cid kalena dan ay ka hesho ka faa'iidaysato. Sidaas darteed marka lacag iyo qandaraas iyo biicmushtar iyo wax dana oo kale oo noogu xiran haba yaraatee ma jirto. Iska daa macaash ganacsi iyo dan ganacsiye, xataa raalli kama nihin, mana soo dhoweynayno in la siyaasadeeyo. Dowladda federaalkana inay siyaasadayso, cid kalena siyaasadayso. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye keliya duruuftaas dadka yaga haysata in maadaama hadda loo hayo fursad ay uga bixi karaan qayb ka mida, in sidii loogu fulin lahaa looguna fududayn lahaa keliya laga shaqeeyo. Dowladda federaalka wixii ay siyaasadaynayso dee annagu ma aragno. Mashruucan halkaasuu yaallaa, waa la socotaayo. Mashruucan African Development Bank waxuu la soo labada hay'adaha, Wasaaradda Howlaha Guud oo Soomaaliya iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe, saddexdaas hay'adood baa mashruucaas ka shaqeeya. Wax horey u yaallay bay ahaayeen. Hay'adaha gobollada kalea laga fulinayaa, dadka iska daa Puntland, Somaliland baa laga fulinayaa oo isla mashruucan isagoo ah bay buu intaa marayaa, keenu uu marayo, process uu maraya.
Keliya mashruucaas wuxuu xayiran yahay anigaa shirkada siisanaya, qandaraaska anigaa qabanaya, shaqadiina dadkii lacagta bixinayey iyo dadkii xisaab celinta ku lahaayoo kormeerka iyo dabagalka ku lahaa midna ma ogolee, cid ay kula xisaabtamaan bay rabaan. Sidaa daraaddeed annaga shaqaba kuma lihin, keliya waxaan annagu nahay dhibanayaal u dhiban in dadkoodu waxay ka faa'iidaysan lahaayeen ay hor taagan yihiin cidday iyagu shalay doorteen. Waa la socotaa gobolkan Deni haddeer xilligii dambe oo uu boobayey doorashada oo uu soo noqonayey, dadka ugu badan oo 90% reer Puntland oo dhan ugu eedaysan inay Deni soo celiyeen weeye dadka reer Mudugga ah. Dadka fara ku tiriska ahaayoo arkayey dhagarta iyo dhibaatada ninkaani soo wado inaan ummaddan lagu sii aamini karine shantii sanoo hore tusaale loo soo qaato baan anugu ka mid ahaa, oday u ahaa. Laakiin dadkaygii waa iga bateenoo way jiireen. Marka maantay tay waxay ogaadeen in wixii aan ka hadlaynay oo aan lahaa war iska daaye, war ka jooga, iyadoo sideediioo lugalay u timid, nabar xaqdarra Allaha uga dhigo. Waxaan rajaynayaa waayo aragnimo iyo haddii Ilaahay kuu rumay wixii hadda ka dambeeya waxay kuwaana qaadan doonaan oo ku xisaabtami doonaan inay tahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dhagax dhiggaas beentaa oo markhaati beenaalaha ah oo la rabo in ummadda lagu jaha wareeriyo. Waxaan codsanaynaa inuusan dhib kale intuu noo keeni lahaa in nalaka joojiyo.
Waa maxay dhibka kale ee uu keeni lahaa oo aad ka digayso?
Dhibkuu keenaya waxa weeye, kow, in mushaakilkii jiray oo aasaasiga ahaayoo jidkaasi uu qabay uusan waxba ka taraynin. Waaban kuu sheego, waxaan ku idhi 70 kilomitir baa la oofargareeyo, qandaraaskeedii la dhejiyey oo aan sugaynay in shirkaddii ku guulaysan lahaydna la siiyo, maamulka Puntland joogana ay ayidaan oo la shaqeeyaan. Amni xumay keenaysaa, waxay keenaysaa in arrintaasi utun badan ay reebto, waxay keenaysaa in maamulkan oo markiisa horeba aan kalsooni badan iyo rabitaan dadku ay leeyihiin ku joogin, ee ahaa beer beer waa taqaanaayo, beerka waxaa lagu sugaa hilibka oo layslahaa warbal inta muddo wakhtigaa harsan ilkaha ha laysku qabsado oo dhib kasta ha lagu jiree, intii maaragtay maamul rasmi oo kale oo dadku soo doortaan la gelayo, maaragtay dulqaad ha lasii muujiyo. Laga yaababa inuu ku saqiiro oo ku burburo, in kala aaminbaxa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay isku xirnaantii dadku ay meesha ka baxdo oo kala aaminbax yimaado. Waxa weeye waxyaala aad iyo aad u fara badan baa ka dhalanaya arrintaasi ay keenaysaa, wayna adag tahay hadhow sida looga soo kabtaa. Waxaa la rabaa in aan lagu degdegin duminta iyo hagardaamada waxyaalaha masiiriga ah. Sidaa darteed annaga waxaan isu xilqaamaynay dadka iyaga waxgaradka ah oo deegaankaas ka soo jeeda inaannu ka qayb qaadanno horumarkii dowladda, kala shaqayno in maaragtay wixii horumar ahoo deegaankaas u baahan yahay aan qayb ka noqonno, xoolaha iyaga ku bixinno. Shirar baa noo socday aan wax siyaasada shaqo ku lahayn oo ah shirar horumarineed oo qabanqaabadoodu noo socotay oo aan rabnay inaannu kala tashanno oo dowladda lagu casumay oo qof walba oo lays yidhaahdo reer Mudugahoo lays yidhaahdo waxbuu qaban karaa, oo aan rabnay inaan dadka kale oo reer Puntland goobjoog uga dhigno sidii ay u ogaan lahaayeen natiijada waxa meesha ka soo baxaya, si ayaguna markay danahooda horumarineed gobollada kale ka shaqaynayaan aanu isdhaafsiga khibradda iyo waayo aragnimada iyo wixii maaragtay tala ah iyo aaraada aan isu wanaagsan leenahay, maadaama dee dalkuna naga dhexeeya, dadkuna ay naga dhexeeyaan. Waxyaalahaasoo dhan baan ka shaqaynayno wanaagga ah oo quruxda badan. Waxaa moodaa marka waxaasoo dhan in loo bareeray in dhabarka laga jebiyo. Marka ayadoo arrimahaasoo dhan ammaanka ku hayo, waxaan uga digayaa xukuumaddu in waxa dadka yar waa la socotaa, Sanaag buuq baa ka taagan iyo dhibaatooyin oo waxa weeye hadda kacdoon baa ka jira. Sool dee maamul bayba noqoto tagtay oo xaaladeeda waa ognahay. In ishaysiga yar oo dadka reer Puntland oo aanu isku kakabaynay aanu lahayn yaysan kala tegin, inaan laga shaqaynin fidmo iyo dhibaatooyin maamulkaasi ay u horseedo kutumashada Awal buu shuruucdii dalka iyo nidaam dowladnimadii la kufsaday, oo maanta ito Puntland lama oran karo xukuumadda ka jirtaa waa dowlade, waa shirkad xaqiiqda marka laga hadlo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay waxa yar oo isku haray inaan la dumin, oo ay dadku qofku ka maarmay uu ka tagoo yidhaahdo bes anugu intaana igaga eg tahay, oo nooga xishoodo wixii kaloo naga ba'san annagaa hagaagsanayne, uusan waxaa sii dumin, oo dhibaatadaas dhibaato ka weyne aysan meeshaa ka soo bixin, aysan meeshaa ka soo bixin, aysan meeshaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.